Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Shacabka ku nool xaafadda Buuluxuube ee degmada Wadajir oo samaystay buundo ay kaga gudbaan biyo muddo bilooyin ah go'doomiye xaafadaas.
Qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ciidamada u dagaalamaya maamulka Tigreega ee TPLF oo maanta madaafiic ku garaacay magaalooyin ku yaala dalka Itoobiya.
Beesha caalamka oo ku baaqday in xal laga gaaro dooda ka taagan guddiyada doorashooyinka qaranka iyo khilaafka ka taagan maamulka doorashada xildhibaanada waqooyi.
Maamulka degmada Afgooye oo walaac ka muujiyey biyo soo buux dhaafiyey karkaarada webiga Shabeelle ee mara degmadaasi.
Maamulka degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in cudurro ay ka dilaaceen degmadaas oo go'doon cir iyo dhul ah ku jirto.
Rajada ay qabaan madaxweyne Trump iyo qaar ka mid ah xisbigiisa ee ku aadan doorashadii Mareykanka oo sii yaraanaysa.
Iyo militariga dalka Asarbajaan oo la wareegay dhul hor leh oo ku yaala gobolka Nagorno Karabakh.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Jimca oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray qodobadii wararka duhur ugu waaweynaa ayna ahaayeen. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Farxiyo Xuseen Cali iyo anigoo Maryam Cabdulle Xasan ayaana soo jeedinaya.
Aan ku bilownay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Buuluxube. Shacabka ku nool waxa ay samaysteen buundo ay kaga gudbaan biyo muddo bilooyin ah go'doomiye xaafadahaas. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Waa waddada ka baxda isgooska Soobe marta Ceelqalow, taas oo tagta Danwadaagaha. Si isxilqaan ah ayay ku dhiseen buundo alwaaxyo laga sameeyey oo ka caawisa isu socodka xaafadaha ay degan yihiin. Roobkii Muqdisho ka da'ay ayaa saameeyey guud ahaan dadka degan xaafadaas, waxaana biyihii ka dhashay roobkaas ay sababeen inay kala xirmaan dhaqdhaqaaqa reero dabka kala qaadan jiray, dad ku tukada masaajidda, arday aada goobaha waxbarashada iyo weliba isu socod kale oo muhiim ah ee xaafadaasi ayaa lumay.
Dadka deegaanka dhisay buundada, waxayna u dhiseen waxay tahay masaajidka meel looga gooyo salaada loogu aadaa la garan waaye, meel loo maraa la waaye. Marka xitaa ilaa iyo laamiga dhinaciisa shishe waa looga imaadaa masaajidka, buundadayna gooyaan dadka. Ilaa iyo waxay isku xirtaa buundadan korontada ilaa iyo suuqa weyn ilaa iyo Zoobe, dadka ka imaado shaqadooda Bakaare iyo dhulkaas ka imaado dhan halkaanay buundada u maraan. Annaga la isxilqaanay iyo masaajidka maamulkiisa iyo maamulka xaafadda, dadka xaafadda la isxilqaameen, ayaga le buundadooda dhisteen. Wallaahi maamulka degmada iyo maamulka gobolka intaba way yimaadeen, laakiin waxay leeyihiin waxaan hadda wax ma laga qaban kara. Buundada badanaa waxay booyaday keenaan, booyaday way dhuuqaan, markay dhuuqaanna roobna waa yimaadaa, hawsha jugjug meesheeda joogay noqotaa. Waana inta badan cagafyo iyo waxba mid hore oo noo dhisneedna ayagaa naga dumiyey, oo mid kale labaad waa tan hadda aan dhisanayno anaga.
Dhib aad iyo aad u weyn oo mar walbana ay roob uu imaado uu biyaha ay soo galaan xaafadaha, weliba xaafadda aan degannahay khaasatan ayadoo tan ah mar walba biyaha noogu soo galo. Xaafado la mida way jiraan. Wax ugu baaqi leen sida madaxweyne Farmaajo inuu wax nooga qabto xaafadda, weliba uu u dhiso buundo wanaagsan. Tan oo aan dhisannay annagoo shakhsiyaad kooban ah oo 4 qof ah ayaa mar way duntay, mar labaad waan dhisnay oo waxbaan iskugu darnay. Haddeertan tan ayay dadku maraan.
Buundada alwaaxyada ka samaysan waxay khatar ugu jirtaa inay burburto, maadaama ay isticmaalaan dadyow badan, xamili karinna culays aan tankeeda ahayn.
Waa arkaysaan buundada waxaa lagu dhisay si isxulqaan ah, waxaa dhistay shacabka degan degaankan. Waad arkaysaan dhibaatada aan ku qabno biyaha. Halkaa baabuurta habeenkii waxay marayaan ilaa 10-ka habeennimo, ayagoo meelay maraan haysan, ayadoo dariiqu go'an yahay, ayagoo qaar ku damaan. Dadkan shacabka waxaa laga qaadaa canshuur joogto ah maalin kasta, canshuurtana wax loogu qabto ma leh. Waxaan dhihi lahayn indhaha shacabka waa in dhibaatada shacabka laga diiraa, waa inuu gobolka ogaadaa dhibaatada ka jirta halkan iyo degmada. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, biyahan aad u jeedaan mar kasta oo roobdoo dhibaatadaasaa lagu qabaa.
Dadku meeluu mara ma leh, gaadiidku meeluu mara ma leh, cilmaheenni waa go'doomeen, guryaheenna inay dumaan aan halis ugu jirnaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaalaha ka baryaynaa gacan khayr qabta Ilaahay inuu noo soo diro. Waxaansan leenahay dowladdoy dalka iyo dadka waa inaad u diirtaan, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaan leenahay dalkii aad mas-uulka ka ahaydeen waa dalka sidaa u yaalla, dadkana dhibaato culus ay daris leeyihiin. Horta sideedaba shacabku hadduu isku tashado waxaas wax ka badan ay keeni karaan, laakiin waa shacab dulman oo mar walba eegaya dowladdoodu inay ay xal keento. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waad arkaysaan, hadda bajaajyada biyaha ku dhex jira waxaa saaran hooyooyin xanuunsan, waxaa saaran ilmo, waxaa saaran dad dhibaataysan. 10-ka habeenimay halkaa ku dabaan, saacad walba dhibaatadaasaa taagan. Annagu waa bundadaas haddaa ujeedaan isxilqaanaan ku dhisano, kuwo kale oo kasii muhiibsana inaan dhisana isku dayaynaa insha Allah haddii Ilahay yidhaah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa goor sii horreysa sheegay inaysan waxba ka qaban karin biyaha yaalla qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho.
Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya waxay sheegayaan in maanta gantaalo lagu garaacay caasimada gobolka Amxaarada ee Bahir Dar xilli uu dagaal ka socdo gobolka Tigreega, sida ay ku warantay warbaahinta gobolka Amxaarada. Waa markii labaad oo gantaalo lala beegsaday magaaladaas tan iyo markii 2 toddobaad ka hor ay gantaalo ama dagaalo ka qarxeen gobolka Tigreega. Warbaahinta gobolka waxa ay ku warantay in gantaaladu ay soo tuureen dagaalyahanada TPLF, inkastoo wararkaasi aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Waxaana lagu soo waramayaa in gantaaladu aysan wax khasaare ah ka geysan magaaladaas. TPLF waxay ku eedeysay dowladda Itoobiya inay duqeyneyso goobaha ay ku nool yihiin dadka rayidka ah ee dhaca caasimada Mekelle, balse dowladdu aysan beenin warkaas. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka TPLF ay xaqiijiyeen in gantaalo ay ku garaaceen Eritrea.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo hal diyaarad ka soo raacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Musharaxiinta maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa gaaraya ilaa iyo shan musharax, kuwaas oo kala ah musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Geele, Cabdiqaadir Cosoble iyo Xuseen Cabdi Xalane. Waxaana Muqdisho kusoo dhaweeyey kumanaan shacab ah. Musharaxiintan dalka dib ugu soo laabtay ayaa qayb ka ah musharaxiin kale oo la filayo in Muqdisho ay ku yeeshaan kulamo, islamarkaana ay kaga dhawaaqaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin. Waxaa shalay sidan oo kale Muqdisho soo gaaray Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sheekh Shariif iyo wafdigiisa ayaa kulamo ku saabsan doorashada Soomaaliya la qaadan doona madaxda Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan Baydhabo.
Beesha caalamka ayaa ku baaqday in xal laga gaaro dooda ka taagan guddiyada doorashada qaranka. Sidoo kale khilaafka ka taagan maamulka doorashada xildhibaanada waqooyina baaq ayay ku soo saartay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxay uga hadleen arrimaha doorashooyinka ee la filayo in dalka ay ka dhacaan, arrimaha ku saabsan codeynta doorashada 2020 ilaa iyo 2021 ee heer federaal. Waxayna carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo jawiga wada ogolka ahaa, kaasi oo horseeday heshiiskii la gaaray inta lagu guda jiray wadatashyadii u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaasoo ka kala dhacay Muqdisho iyo weliba Dhuusamareeb. Waxaan dhiirigelinaynaa wadahadal waara oo ku jaango-an habka shaqo ee u degsan golaha wadatashiga qaranka, wadahadalkaas oo lala yeesho saamilada kale ee muhiim ku ah geedi socodka doorashada guud ee dalka ka dhici doonta. Waxaan si gaar ah usii adkaynaynaa in la xaqiijiyo wada ogol laga gaaro dhismaha guddiyada maamulaya doorashooyinka, oo ay tahay in 30% ay ku jiraan matalaada haweenka, iyo in xal laga gaaro khilaafka ku saabsan sida codbixinta doorashada federaalka uga dhacayso gobolka Gedo iyo xal u helidda kuraasta loo qoondeeyey beelaha Somaliland. Arrintaasi waxay muhiim u tahay, bay yidhaahdeen, daahfurnaanta sharciyadda, suurtagalnimada iyo hirgelinta wakhtigeeda ku dhacda geedi socodka doorashada, ayaa lasii raaciyay warkii qoraalka ee ka soo baxay beesha caalamka.
Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, guddida maamulaya doorashooyinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah si loo xaqiijiyo, bay yidhaahdeen, ugu yaraan 30% xildhibaanada iyo senatarada ka imaanaya beel kasta in ay yihiin haween, islamarkaana doorashada ay ku dhacdo wakhtigeeda. Waxaan sii wadi doonaa in aan la shaqayno dhammaan saamiilayada Soomaaliyeed si aan ugu doodno hirgelin hufan oo laga hirgelinayo doorashada federaalka ah oo nabdoon, laguna kalsoon yahay oo hoggaankeedu ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, taasoo ku salaysan wada ogol iyo ballanqaadyadii uu sameeyey Golaha Wadatashiga Qaranka. Xubnaha soo saaray war-saxaafadeedkan ayaa waxa ay kala yihiin Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loo soo gaabiyo, Canada, Denmark, Jabuuti, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Holland, Norway, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan eegno dhegeystayaal, maamulka degmadaas waa degmada Afgooye ayaa walaac ka muujiyey biyo soo buux dhaafiyey karkaarada webiga Shabeelle ee mara degmadaas. Cabdifataax Cali Cumar ayaa inoo soo diray warkan.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka uu ka curtay xilli roobaadka dayrta, ayaa gobolka Shabeellaha Hoose waxaa si xiriira maalmihii u dambeeyey ka da'ayay roobabkan xilliga dayrta, waxaana sidoo kale barbar socday biyo badan uu waday webiga Shabeelle ee bartamaha ka mara gobolkan Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Afgooye ayaa ka digay in mar kale fatahaad uu ka geysto tuulooyinka Afgooye ku hareeraysan iyo sidoo kale isla gudaha degmada Afgooye, waxaana uu tilmaamay gudoomiyaha degmada Afgooye oo shir jaraa'id qabtay in arrintaas ay walaac ka muujinayaan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey xaaladda bini'aadnimo ee ka jirta degmada, gaar ahaan qoysaska danta yar uu saameeyey fatahaadii dhowaan uu geystay webiga Shabeelle.
Fatahaadiyadii degmadana oo hore meeshii ay joogeen oo markii hore webigu uu soo fatahayay, hadda waa kasii tegay, meel kaloo cusub ayuu u barakiciyey. Ilaa iyo 6 tuulo ayaa hadda laga barakacay. Gudaha magaaladana waxaa laga barakacay xaafadda Binta Una Octoobar, sida xaafadda Aytire, Siigaale, Baargule, Damaley, Dhagaxtuur, intaasaa laga barakacay. Waxaa kaloo laga barakacay tuulooyinka Sabiid, Caanoole iyo Mareerey, Jambaluul, ilaa iyo meelaha uu webiga maro oo dhan masiibadaas way ka jirtaa. Weli mid la arkayna ma aha. Hadda waa ka soo dartay. Dadka hadda ka barakacayo waxay hadda taagan yihiin ilaa iyo 4000 qoys hadda inay ka barakacday, hadda inay ka barakacday. Annaga hadda fara gacanta waa ka baxday. Mar waxaa la difaaci jiray webiga sii loo celin lahaa iyo shaqadii laga qaban lahaa, asoo hadda waxba aanan laga qaban ayaa haddana fatahaad labaad kusoo laabatay. Dadkii meeshii deganaa oo kusoo laabtay mar dhow hadda mar labaaday sii barakaceen, dad kale cusubna waa kasii barakacay. Taas xaalad oo aan fiirsan karna ma aha. Aan helo gurmad degdeg ah sida wasaaradda beerahoo kale, WFP oo kale, inaan la hadalno si ay sida ugu dhaqsiyaha badan wax ugu qabtaan baahiya hadda cusub oo taagan, sida kaneecada. Mara kaneecooyin ma laha dadkii, kaneeca jiro, qaar shubanaa jiro.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in cudurro ay ka dilaaceen degmadaas, go'doon ciryo dhul ahna ay ku jirto. Bashiir Cali Daahir ayaa noo soo waramay.
Xaaladan caafimaad darro ee ka jirta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii saameyn uu ku yeeshay roobabkii ka da'ayay muddooyinkii lasoo dhaafay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saalax Fuleel Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, ayaa sheegay in xaalad adag oo dhanka caafimaadka ee ka jirta degmada Mahadaay iyo sidoo kale xaalado kale oo degmada Mahadaay dadka degan ee soo wajahday kadib markii ay xaafadaha degmadaasi ay soo galeen biyihii roobab maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka da'ayay. Waxaa jirta in qoysas deganaa xaafadaha degmada Mahadaay ay iskaga barakaceen kadib markii daadadkii roobabka ka dhashay ay guryahooda galeen, kuwaasoo meel taaga degay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, oo arrimahaasi ka hadlayan wuxuu yidhi:
Degmada Mahaday xaaladeeda dhibka waxayna wadaagtaa degmooyinka jiinka ama tuulooyinka jiinka Webi Shabeelle.
Dhibaatooyinkii iyo fatahaadii ku baxay ayay kala mid tahay. Haddana waxaa ku kacday kaneeco, maaragtay cuduro iyo maaragtay raashin la'aan, hooy xumo. Biyihiina waa dhex ceegaagaan. Kalka dhibaato biyihii ku dhex jiriyaa dhibaatada ku taaga oo maleeri iyo biyaha xaafadaha dhex yaala oo hore oogu fatahay ayaa maleeridii iyo adduunkii iyo wixii bakteeri oo dhan baa ku kacday. Biyahaasaa ilaaga tali u baahan awoodii wax aaga qabtaan oo dhibaato oo hunguri dhibaato ka haysa, daawo ma haystaan, daryeel ma haystaan, dhibaato daranaa jirta.
Gurmad ayay u baahan yihiin dadka reer Mahadaay. Tanii markii fatahaadyada soo laalaabtay uu ku dhuftay degmadaasi Mahadaay ayaa go'doon ka dhigay degmada Mahadaay oo ka go'an degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo aan wax gaadiid aan galaynin degmadaasi Mahadaay, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka.
Raashin dar oy hayso dalagii oo wada go'ay, aaday u dhibaataysan tahay Mahaday iyo nawaaxigiisaba. Adiga uma tegi karo weliba biyaha maaragtay laamigii la maraayay waxawaa sidii oo loo dhextaraaraa meeha soko doornay dhinacaasay lugaha la caana maala, kalka lugaha la caana maala, sidaas waa maahane wax raashin iyo wax kaloo galaya male. Waxa waaye gaadiidka waxaa u noqday maaragtay baasha maaragtay doomankan oo waqooyiga ilaa Mahaday oo soo gaaro, laakiin Jowhar iyo Mahadayne doonka shaqaysa male.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli dhowr jeer fatahaadyo uu ka geystay degmada Mahadaay iyo roobabkii ugu dambeeyey degmadaasi ka da'ay oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka ku dhaqan degmada Mahadaay. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Milatariga dalka Asarbajaan ayaa dib gacanta ugu dhigay ugu yaraan saddex degmo oo ku yaala gobolka Nagorno Karabakh maanta oo Jimcaha, sida ay wariyeen warbaahinta maxalliga ah ee dalkaas. Dhulka ay isaga baxeen ciidamada Armeniya ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ku jiray heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen labada wadan, kaasi oo ay garwadeyn ka ahaayeen xukuumadaha Ankara iyo Moscow. Dhinaca kale, war ka soo baxay ciidamada qaranka Asarbajaan ayaa waxaa lagu sheegay inay gudaha u galeen magaalada la yidhaahdo Agdam oo ka tirsan gobolka Nagorno Karabakh. Dhulka ay maanta la wareegeen ciidamada Asarbajaan ayaa ku dhowaad 30 sano waxaa maamulaya dowladda Armeniya, inkastoo labada dal marar badani ay ku dagaalameen gobolkaas. Heshiiskii bisha Nofembar 10-keedii ay kala saxiixdeen dowladaha Armeniya iyo Asarbajaan waxaa sidoo kale ka mid ahaa in dhulka gobolka Nagorno-Karabakh ay ka baxaan ciidamada Armeniya.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyay in uu si weyn ugu guuleystay gobolka ay sida weyn ugu xooganaan jireen xisbiga madaxweyne Donald Trump ee Jamhuuriga. Tan iyo 1992-dii waa markii ugu horeysay ee xisbiga Dimuqraadiga uu guul ka keeno gobolka Georgia, sida uu sheegay madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Wakaalada wararka AP ayaa warisay in codadkii dib loo tiriyey ee gobolka Georgia uu si weyn ugu guuleystay madaxweynaha la doortay ee Biden, isaga oo helay xitaa codadka go'aamiya doorashada Mareykanka ee loo yaqaano Electoral College ee gobolkaasi. 16 codadkaasi ah. Weli madaxweyne Trump ma uusan aqbalin in looga guuleysto doorashadii dalkaasi ka dhacday 3da bishan aan ku jirno ee Nofembar, waxaana weli muuqanaya in ay soo yaraanayso rajada ay qabaan qaar ka mid ah xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne Trump ee ah in ay dhaceen wax isdabamarin codadkii ay dhiibteen shacabka Ameerikaanka ah.
Guud ahaan intaa waxaa ku dhan warkii duhur aad ka dhagaysanayseen KNN.